Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ikhwaana almuslimiin, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen kale oo qurux badan, waa madal kale oo aada iyo aada u qurux badan. Faadimo Cabdilaahi Cali waa ugu soo horeeyey. Al Faadimo Cabdullaahi ah, Faadimo Cabdilaahi Dabidhin, iskoorkaas cid ka qaada waa la waayay. Faadimo cid ka qaada iskoorkaas lama hayo. Aamina Kasra, Natashina, Xamdi, Nasri Mawlid, Nasre Mawlid, soo dhawaada guys dhammaantiin. Khadiija Muxidiin, walaa Muxidiin waa ku salaamay. Xasan Iimaan, Xafso Muxidiin waa ku salaamay, aadaa ku salaamay saaxib. Maxaa haysaa? Warka soo daa guys. Soo dhawaada dhammaantiin, ya dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin saa u dhan tihiin, soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Yaa waxaan rajeynayaa in habeenkiinu idin qurux badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaa isla joogtaan. Calaykum salaam baayo. Soo laba laba iskulama joogtaan? Yaa laba laba gamcaha ma isku haysataan? Laba laba gacmaha ma isku haysataan? Royal Cadde, yaa waa dhowahay. Idil soo dhowow. Royal Cadde marka dhahdaan maaragteen, yaa laba laba gamcaha iskuma qabsanaysaan miyaa? Misoo kala fog tihiin? Muxiidiina ma lagaa fogayay mise gacmahaad ku haysataa? Xaajiyadii ma kula joogtaa oo gacmaha saa ma ugu haysataa oo agtaada ma joogtaa? Yaa Iimaan baa caawa xilli hore saacadse mana idi. Caaisha Siciid kulaa waad naga wada weyn tahay, adkaata. Yaa Cabdiraxmaan Cilmi oo beryaan la waayey waa ku salaamaya. Muxiidiin may kaa maqanta adigana? Adkaata. Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo dhaweeyo. Hodan Cabdiraxmaan booti laga aqbalay sida u lahayd u heesaysay, waa kii Ilaahay xaajeeda, waa kii deyrka ka dhacay u tegay, deyrka kasoo dhacdhano le Jarmal Switzerland deyr laga dhacana ma lehe, toos bay soo galaysaa. Maxaa hayade? Yaa waxaan ka yaabay mataqaanaa, raggu hablaha u tahriibaan mogta, habluhu waa inay ragga usoo tahriibaan. Maxaa qaldan? Soo safriya no, waa inay habluhu soo safriyaan, habluhu waa inay soo safriyaan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo qurux badan. Waxaan rajeynayaa caawa sheekooyinku inay yihiin sheekaba sheekay keentaa oo ay aada u macaanaadaan insha Allah. Yaa ileen jabba waa qofkaago. Imise laga maqan yahay horta? Inta laga maqan yahay gacanta soo taaga, inta wada joogtaana samuradda loofku soo dara. Adaa diir ka boodi maya Muxidiino. Idil waxay tihi safarba kama baxaba. Inaa lillahi wa inaa raajiun. Sunshine waa laga maqan yahay, adkaata. Yaa Ramila waa laga maqan yahay, adkaata. Waryaa waa laydinka wada maqan yahay wasanka gacanta soo wada taagay. Waxa lala joogaa ma jiraan miyaa? Qadar Axmed oo keliya ata lala joogaa, Iimaanna waa lala joogaa. Khadiija Axmed waxay tiri keligii baan ahay, Royal soo ducee. Eeg Suuraley arkay soo taagaysa gacanta iyaduna. Show naftaydun la haysaa. Xaajiga habeenkii midan inta saa telefoonka dhigta u saartaan midan odhan ileen jabba waa qofkaago markuu ka ajiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmaayo jawigan adag laga baxay, jile orodkiyo muuqaadka jamigu u iman yaye, janisku u iman yaay, qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay.
Ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta, niyadan niyadan aan ka wada joogno, ileen jabbo waa qofkaagu ee ya miyaan odhan naftii hilow joogi weyday, hamuuntuna jeer madayso, jacaylkuna uma tudhaay, jaliil haysukaayo keeno, jaliil haysukaayo keeno, qalbiga jagadaad ku leeday way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye. Markaasay saa usoo ordaysaa ama markaasuu saa usoo ordaya, maxaa waaye? Eesh calaa iimaan oo saas lacag igu duldaadisay, saa lacagta igu duldaadisay. Ilaahay xaajigu adigana lacagta saa kugu duldaadiyo, oo habeenkii sariirta markaad aadid iyadoo lacagtu daadsan, Ilaahay ya iyadoo saa u daadsan, jag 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 jag. Soo dhawaada guys, like-ta ma inoo saarteen horta? Like-ta ma wada saarteen? Like-ta inoo saara. Ilaahay ha isku keeno. Waan idiin ducaynaya caawa inta kale maqan. Ilaahay subxaana wa tacala ha isku keeno, oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu isku keeno kuwii kala dhunta Ilaahay idinkama dhigo, oo kuwii xaaladahaas ku jeexjeexa Ilahay idinkama dhigo, oo kuwa wada joogay xaasaskaas qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku barakeeyo, oo indhihiisa Ilaahay ha ka indhasaabo dumarka kale o dhan, yaa dumarkana Ilaahay ragga kale o dhan ha ka indhasaabo. War aamiin dhaha. Indha ay xaajigooda bes ku aragto iyo indhahu xaajiyadiisa bes ku arko, Ilaahay shalmadraac kama dhigo. Yaa Ilaahay mid romantic ha idinka dhigo. Ilaa mararka qaar waxa waaye waxaa is helaya laba qof oo midna romantic yahay, midna jaafaajug leeyahay, mogta. Waa idiin duceey. War aamiin dhaha. Yaa inta aan aamiin odhan way kasii kala fogaanayaan. Inta aan aamiin odhan ha kala fogaadaan ma dhahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Faadma Tamaandhana way dhegeysanaysaa, waxay leedahay muxuu ka akhri sheekeynaya taba Tamaandhoy.
Muudka maaliga qaadi, maanta dhan baan qaylinayay.
Haddan ku arkay walaa inaad sabab kartay, i waran.
Waxaan ku lahaa dumarku rag kaleba ma eegaanba.
Dumarku ma eegaanba miyaa iyagu waxba?
Ma eegaan, ma eegaan. Xabadda guriga u joogaa hadduu butigii Xaaji Muuse cuntay hadduu u eegyahay, waxay ku odhanaysaa nanuu lama raadiya, anaa nin rageed hantiyey. Marka maba eegnaba anagu rag kale haddaan dumar nahay la qabo, laakiin ragga wey rag baatigii sii socdaba kasii eega.
Faaduma, su-aal baan ku weydiinayaa. Saddex shay oo ragga Soomaalida laga la-yahay noo sheeg oo habluhu ay ka raadiyaan. Yaa may maqashaa, Faaduma?
Haddaan ku maqlaa, codkaagu uu tegay hee.
Saddex shay oo hablaha Soomaalidu ay ragga ka raadiyaan ay ka waayeen sheeg.
Allah, saddexda shay ee raggu soo hablaha Soomaaliyeed ay ragga ka raadiyaan ay ka la'yihiin waxa weeyaan, lamber 1, igu kaliya su-aalaha talo maxaa dhahdaa, saddex way ka badan yihiin, laakiin saddex baan soo khulaaseeya.
Aniga hay fikirna saddex soo dah.
Waaya. Ta koowaad waxa weeyaan ta koowaad waxa weeyaan aqoonsi la-aan, isagiyo iyadii aanu aqoonsan inay xaaskiisii tahay oo xabadii Ilaahay adduunkan ka siiyey ay tahay guriga u joogto, ayuu wuxuu raadinayaa meelaha markuusaagatoo marba mid kale eegaya.
Faaduma Xasan. Thank you.
Aqoonsi la-aan.
Waa kow.
Ma aqoonsanaba.
Waa kow.
Lambar 2, Faarax Soomaali. Lambar 2 waxa weeyaan waxay ka raadiyeen kalsooni, gurigiisa iyo reerkiisa inuu kalsooni ku qabo, kalsoonina ma laha.
Waa labo.
Lambarka saddexaad ee ugu muhiimsani romantic inuu u noqdo oo gabadha koolkooliyo oo qaado oo kadinka markay saa uga soo gasho saa usoo xambaaro oo la ordo, taana kama haystaan hablaha Soomaaliya.
Okay, saddexdaa saddex baa lagaa yidhi, Faaduma.
Waaya.
Kow, waxaad tiri yacnihii markuu guriga gabadhiisii keeno aaminaa la-aan oo iska wareegaya, mid kaloo raadinaya.
Aada weyn.
Walaal, horta Ilaahay baa u qoray, waa kow.
Dee laakiin shuruudda daba dhigin waay.
Aad dhegeysa, aad dhegeysan, ku dhegeysanaya mogtahay.
Waay.
Waa talabaad, wuxuu dibadda ka raadinayo gurigiisu ka waayey. Tusaale yar baan ku siinayaa.
Waay.
Maalintuu gabadha shukaansanayay wayse soo qurxin jirtay, makeup bay soo marsan jirtay, kharash bay soo gelin jirtay, dharka kugu qurux badan bay soo xidhan jirtay.
Waay.
Laakiin maalintii uu guursaday yaa way foodhaqatay.
Waay.
Kow, horta ayadeed bay ekaata, makeuptiiba ma lahaba. War ma butida Xaaji Muusaa soo guursatuu yidhi. Waa labo, isma hagaajinayso, iyadoo wuxuu soo gelaya xaaladu jeexjeexeen. Waa saddex.
Waay, waa
Maanta dhan waxay lama xanuunsanayaaba, waa horey ka ma fahmaysaa?
Waay. Saddexdaadaas waxbaan qiraya, waxna waan beeninaya. Adigu saddexdaydii waxna qir, waxna beeni. Ama waxaad tirahdaa way wada jiraan, ama waxaad tirahdaa ma jiraan.
Okay.
Ana saddexdaada waxna waan qiri, waxna waan beeni.
Okay. Ta romantigaa timid waa aan kuu sheegaa.
Hay.
Romantic waxaa lala qaataa qof soo jeeda, qof waxaa lala qaataa raba inuu waqti kula qaato, qof waxaa lala qaataa biyo qabow guriga kaaga soo horeysiinaya, qof waxaa lala qaataa yaqaana wixiiba. Laakiin ka waran qof qaylo kaala hor imaanaysa, biilkii baad nagu yaraysay, xafaayadda ciyaalka soo qaad, maxay tay, liindhanaanti waa dhamaatay, basashii baa dhamaatay.
Waay.
Ninkii oo basa, ninkii waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro oo berigi hore shidnaan jira, waxaad arkaysaa maalinta dambe kood weyn xidhay oo maalin kasta laba adeega sii sida oo xafaayadii sida oo xitaa intii soo labisato gacanta qabsan mayso, king iyo queenta lagu qorto magaalada kula mari mayso.
Dee anigu mee qaado kuma odhan, waxaan kuhi wixii waxna beeni, waxna rumee.
Tranquilo.
Waay.
Ma fahameysaa? Hablaha Soomaalida ha igu dirnay. Waan ka waa war hablaha Soomaalida saxan yihiin, waan idinka daayey mayga, waan idinka daayey.
Ku soco waay.
Waan ka daayay memega. Hablaha Soomaalida aad bay u wanaagsan yihiin. Saddexdaas rag waa inay saddexdaa ka soo baxaan. Waryaa ragow, saddexdaa ka soo baxa. Ilaa waan ku dhamaaday iyagina mogta.
Anigu haddaba saddexdaad sheegtay hal mid baan rumaynaya. Taa gabadheeda markasta xanuunsan tahay, waan bukaa, halkan ay xanuunaysa, waan jiifaa, ma kici karo maanta.
May, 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 may. Ragga
Taa hablaha Soomaaliyeed suurahaas way leeyihiin, taa waan kuu rumey. Laakiin labada kale, inanta Soomaaliyeed maalinta uu soo guursanaya waxay ka qurux badan tahay markay guriga u timaado, because xil baa saaran.
Ya.
Nadaafadda, uusiga, cadar aanay gurigooda ku marsan jirin, koofeer aanay gurigooda markay joogto tegi jirin, xidhnaha saa ugama dego. Markaasay ka nadaafad badan tahay markay guriga soo gasho. Laakiin taa xanuunka waxbaa ka jira. Hablo iskiijiya, bugto badan iyo baahi badan iyo buko badan ba waa la isku naca. Maalin kasta ninka hadaad ku tiraa, aa maanta lug baa xanuunaysa, ilmihii baa ilaagay, halkanuu igaga dhuftay faadh. Waxa weeyaan bugto badan iyo baahi badan baa la isku nacay, naga daayaa. Laakiin labada kale uu Royal sheegay, labada kale waxba kama jiraan, madaxaanu saar.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad arrinkaa u qiyaastay, ma fahamtay? Ma kol haddaad qirtay oo wixii baad qirtay ya.
May, wixiiba maan qirin, wixiiba maan qirin. Laakiin idinka intaas waa tusaale uun xagga nadaafadda. Idinkaa nagaga xuno guriga markaad inoo imaan jirteen cadar ku soo shubi jiray gurigana, war soo maydho laydinkama karo. War shaqaad ka timin adeer, waad soo shiiraysaa, bal suuliga soo mar laydinkama karo. Warba lugahan sharabaadada aad ka saartay keliya soo maydh laydinkama karo. Xaggaa idinka xaggiina wey taas.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay, waryaa ragow qaata, ragow qaata wixiina. Hablaha lalama murmi karaa kowdhe. Hablaha loo wanaagsanaado oo hablaha musha Allah loo noqdo oo romantic ha loo noqdo. Waxba Muxidiin oo yaha soo dhanee sharabaadada maydh. Faaduma waxaa tiri sharabaadada ma maydhaan.
Ma sheeko yaroo gaabana 30 daqiiqa ma ka sheekeeya?
Adkaatay oo caawa waxaa tahay holac eh. Okay, sheeko 30 daqiiqo oo gaaban.
Ya. Haa, 30 daqiiqo.
Haye waay, lindhanaan baa kugu xigtay, ku soco.
Aad u adag oo cadaaba isugaa daba daqiiqada la sii hada.
Adkaatay, adkaatay, 30 daqiiqo cadaaba bay tiri Faadimo. Waa 30 daqiiqo oo naar naar ah. Kadibna lindhanaan oo caawa iyaduna shita sheeko aan inaba caadi ahayn. Ma maqasho weligaa? Inaba caadi maaha waxaas, daas inaba caadi maaha.
Guys, hal mar light inoo saara, inoo sheegareeya. Teeda kale waxaan u mahad celinayaa hablo fara badan baa xalay Snapchatkooda soo saartay oo sheegareeyay fiidiyoyada. Inta Snapchatka xalay igu soo mishin garaysay aan arkay iyo intaanan arkinba, thank you baa idin leeyahay. Tiimka intan usoo mahad celiyay waa intii igu soo mishin garaysaan arkay, intaanan arkinna ma arkin. Cabdullaahi Ciise Axmed from Denmark, aad baa u mahadsanta saaxiib. Ilaahay waxaad jeceshoo qalbigaaga ku haysaa ku siiyo hadduu Ilaahay dhahdo. Inan kale waxaa jirta UK, I think, inay joogto oo duca iga soo dalbanaysay oo tiri itixaan baan gelaya, in Ilaahay inantaasna uu itixaanka yaa uu u fududeeyo. Umu Tasniim adiga ka mid ahaa miyaa? Okay, maxaa kugu qornaa? Ma kala garanayo dadka, no, waa dawaqa. Intan usoo mahad celiyada ku jirta miyaa? Mahadsanid lee soo qora. Ilaahay haddan dadka kala garanayo yaa. Markaa horta soo dhawaada, koob shaaxa soo qaata, soo shubta hadduu Ilaahay idhaahdo. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Lindhanaan may maqashaa? Lindhanaan?
Si fiican, si fiican, Cabdiqaadirow.
Faaduma waxay tiri 30 daqiiqo waxaan ka sheekeynaya naar naara bartaa ay fadhiiso. 30 daqiiqo kadib sheekadaadii cadaabta hadda caawa sii daynaysa adiguna hadduu Ilaahay idhaahdo.
30 daqiiqa unbaan haystaa.
Yaa.
Meega 30 daqiiqaan markaa kaga sheekeeyo, soo maaha? Aan kusoo kooba.
May, Faaduma kaa horeynayso, 30 daqiiqo ka sheekeynaysaa, kadib adaa ku xiga.
Haye, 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 bas haye.
Ha, halkaa ii fadhi adi. Okay.
Haye.
Guys, horta soo dhawaada. Sheekadaas 30-ka daqiiqa ah ee Faadmaynu bal dhegaysanayna. Waxay tiri waa 30 daqiiqo oo naar naar ah, waxay sido iyo webiga yaa weyn baa la odhan jiray. Yaa markaas soo dhawaada, soo qaata kofeygiina, shaaxiina soo qaata. Ani kofeygaygii horaa ka sitaa because of maantoo kale waa Axad, gurigaa iskaga jirtaa maanta dhan waa caajisaysaa. You must inaad kofey soo qabsatid si ummadda aad usoo hor fadhiisatid adigoo dee ma fahmaysaa, dee kulul oo ma fahmaysaa sheekeyn karaa, ma fahmaysaan? Faatma ma ku aawe? Tamaandho soo bax, tamaandho soo bax, samurda ka dhiga, tamaandho soo bax. Walaa af Soomaali soo qor. Faatma Cabdilaahi Kafina, Kafina education igu riday royal educationka maxaa waaye marka? Yaa ii fahmayaani? Aniga af Soomaali haddaad ii soo qorto waa ku fahmi karaa. Yaa Cabdiraxmaan Cilmi oo beryahan la waayay, Qadre Axmed oo kusoo biirtay team comment ku dhiigle, hambalyaan ku leeyahay. Guys, comment ku dhiiglayaasha kusoo biira. Anu comment ku dhiiglayaasha aad manu jeclahay. Muuna Nuur oo caawa xilli hore soo xaadirisay oo beryahan soo habsaamaysay maslahaa ganaaxa ku dhaco. Faadimo Faarax oo caawa comment ku dhiiglayaasha aan ku arkaydana comment ku dhiiglayaasha soo baxaan. Yaa Sahra Cabdilqaadir weligii aanan arkin. Sahray ka soo baxa luuqa aad ku jirto. Faadimo ku aaway? Faadimo ma sheekaday meel ka soo saaraysaa miyaa? Yaa.
Cabdiqaadir oo midooda degdeg ayaad dhalatay waay.
May, waqtiga igu socda 7 18 daqiiqan hadlay Faadimo lagu dhifay. Okay, soo dhawo Faadimo. Caawa waxaad tiri 30 daqiiqo oo naara la rabaa inaan kasii daayo. Ina mari bal waaye, nabigana ku soo.
Sheeko aan hadda soo qaadayo, aan hadda dabka kasoo rogay.
Haye, aad hadda soo qaaday?
Hadda soo qaaday.
Haye.
Midaan hagaag u fadhiistay. Soo fadhi, gabadh weyn aan fadhiista.
Salka dhulka dhig. Soo dhawaada guys, inoo sheegareeya, like-tana inoo saara please. Hal mar like-ta inoo wada saara, hal mar sidaa u dhan tihiin like-ta inoo taabta, inoo sheegareeya. Allah idin sharfo, sharafi karaama mudan tihiin. Waa ku faraxsanaya idinkoo ya qurux badan ay soo fadhidaan. Okay Faadma, ku soco.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye. Hooyaday iyo aabahay waxay dhaleen sideed caruura.
Haye.
Sideedda saddex baan shafeecay, shan baan ku noolay.
Haye.
Laba wiil iyo saddex hablood.
Waan gartaa.
Anu markaa waxaan ahay nambarka afaraad.
Haye.
Waxaa dhacday markaan soo gaadhay 10 sano aan soo gaadhay oo inana iga yar tahay, inana iga weyn tahay iyo laba wiil oo naga sii waaweyn.
Haye.
Waxaan iska ahayn xaafad iska danyara.
quutalyoomkooda maalintaa soo hela, laakiin aan haysan hanti badan iyo hanti meel u taala iyo nolol dhexe toona.
Haye.
Shafeecay way saqiiraan weeye. Carruurta markay saqiiraan, iyagoo yar ay saqiiraan. Waa marka la yidhaahdo adduunya aakhiraba waa loo baahan yahay.
Haye.
Carruurta marka lagu leeyahay markay iyagoo yara kuu saqiiraan, aakhiray kuu jira.
Ilaahay ha ka dhigo. Haye, hana garaa soo dhow. Haye.
Dhacday 10 sano markaan soo gaadhay ayay hooyo xanuunsatay. Hooyo way geeriyootay, Allaha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Hooyo markay geeriyootay, xaafadihii, faamilkii, qansaxayagii, kii xagga hooyihii, kii xagga aababa, islaamo badan baa gurigii yimi. Waxay yidhahdeen carruurtaanu kala kaxaysanaynaa, islaamba hal qof ayay kaxaysanaysaa.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi, ma miyaad wada kaxaysanaysaan oo ma hal qofaa wada kaxaysanaya? May bay dheheen, hal qof uma wada awoodo inuu wada kaxaysto, laakiin reerba hal qof ayay kaxaysanaya.
Haye.
Hooyadayo markaa waxayna beri jirtay inaan ishaysano, inaan isku duubnaano, walaalnimadu waxay tahay inaanu wada dhalanay, in haddii aanan haysan lacag iyo hanti aanay ka dhignayn walaalnimo inaanan haysano, aan walaalnimadeeda wax ka dhiman yihiin.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, walaalkaygii weynaa, inankii curadkayagii, ayaa wuxuu yidhi lama kala kaxaynayo carruurtayada, hal meel baan wada joogaynaa, annagaa booskii hooyadayo gelaynaa, haddii aydan hal qof intuu wada kaxeeyo aanan ku ogaanayn, annaga haysanayna.
Maasha Allah. Hana
Ilmo mar haysto oo marba qof bahdilo oo meel lagu bahdilo oo keli noqdo, walaal la'aan kora iyo waalid la'aan, ma rabno inaan saa noqono.
Waa inaan markaa.
Waa wiil, haa, waa curadkii. Islaamihii aaba wuxuu yidhi haddii saa yidhi, way iyaga halkaasay wada joogayaan, wixii Ilaahay u qorayna way helayaana, iska tago. Islaamihii way iska tageen.
Haye.
Inamadayadii, inankii weynaa, kii ku xigay, waxaan ahay dad waxbarasha waxbarta oo aanay saamayn noloshooda tan cidhiidhka ahi ama danyaraantoodu aanay saamayn waxbarashada inaan ka hadhno.
Haye.
Inankii markaa noogu weynaa, inankii ku xigay baa wuxuu yidhi, walaa anaa soo shaqaynaya, xamaaligaa gelaya, adigu ha ka hadhin waxbarashada, ee adigu waxaad wadataa waxbarashadaada, si waxbarashadaadu ay noo anfacdo berri oo shaqo fiican aad ugu hesho, annaguna markaa aan waxbarashada dib aniguna ugu laabto.
Haye.
Wiilkii labaad ayaa wuxuu noqday xamaali, suuquu tagaa maalintii, arsaaq yaa fataax buu subaxii dhahaa, wuxuu soo helo buu noo keenaa.
Haye.
Waxaasaanu cuntada iskaga bixinaa, wixii kasoo hadhana waxbarashooyinka iskaga bixinaa.
Haye.
Inankii weynaa waxbarashadii buu dhameeyey. Waxbarashadii markuu dhameeyey, intaas walaalkayagaas noo soo xamaalaya, xamaaligoo keliya kuma eka, waxa uu dheer yahay walaalnimo inuu nasiiyo. Walaalo iska warrama, maanta see tihiin, madaxu miydin xanuunayaa? Haddii Rabadaan oo kale ay tahay oo afurka aan samaynayo anigoo inantii inana iga weyn tahay, inana iga yar tahay, inantii dhexe ah, wuu ii yimaadaa, basashuu ila jarjaraa, saabuuskuu ila laalaaba, hadda suuqan uu kasoo shaqeeyay.
Maasha Allah, war maasha Allah, samrada ka dhiga. Haye.
Markay jaarku markay yidhaahdaan, war wiil baa adigu maxaad kijada u gelaysaa, gabadha maad u dayso cuntada, iyadaa karin lahayd, wuxuu ku dhahaa walaashay weeyaan, aayadee soo rogtay gabadha keliya inay kijada gasho oo cuntada kariso.
Haye.
Walaashay anigu haddaan caawin waayo oon ka fikiri waayo feedhaheeda iyadoo sooman iyabaa Rabadaantii noo samaynaysa afurka, yaan kaloo caawin lahaa?
Haye.
Waxaanu ahayn walaalo isku duuban, waxaanu ahayn walaalo isla damqada, waxaan ahayn walaalo haddii mid xanuunsado ka kale la dareemo.
Haye.
Inankaygii weynaa wuxuu helay shaqo, isbitaal buu shaqo ka helay waxbarashadii markuu dhameeyey. Isbitaalkii markuu shaqadii ka helay, inantii aniga iga weyneydna ay markaa dhammaysay secondarygii oy doonaysa inay jaamacad bilowdo, ayaa wiilkii walaalkay noo shaqayn jiray, noo xamaali jiray, Cabdiqani baa la yidhaahdaa, ayuu Cabdiqani shaqadii ka yimi xamaaliga ahaa, maadaama walaalkaygii weynaa shaqo fiican helay, waxbarashadii buu dib ugu laabtay.
Haye.
Dabcan waxbarashadiisii markaa way ka daahday iskuul, laakiin kolleej buu galay si uu usoo kiciyo waxbarashadiisa oo aanu uga hadhin dadka agekiisa ah. Markay jaamacadda bilaabeen uu ula bilaabo.
Maasha Allah. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, walaashay nin baa soo doonay, ninkii baa guursaday, iyadaa keensatay ninka. Aabahayo wuxuuna odhan jiray, aaba hablo waaweyn baad hadda tihiin, anigu idinma ilaalinayo, tooshna idinma qaadanayo, idinmana daba socon karayo, idinkaan kalsoonidii idinkaan idin siiyey, kalsoonidii aabanimo idinkaan idin siiyey, hablo waaweyn baa tihiin, raggu waa waraabe, saad iskaga ilaaliso waraabaha marka adhiga aad ka ilaaliso, adhiga isagoo tiradiisii dhan tahay oo buuxuu guriga imanaya, laakiin haddaad waraabaha sahlato oo aad dhayalsato, adhigaasoo badhmaqan yahay buu guriga kusoo noqonaya. Raggu waa waraabe, waraabaha iska ilaaliya, idinku is ilaaliya.
Haye, waraabayaal wey raggu.
Waraabayaal baa tihiin.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday
Waxaa ii sawirma, waxaa ii sawirma Muxiidiin oo lug yar laalaadinay sida waraabaha. Haye.
Waa dambi soconaya.
Haye.
Waaya, dabeetana waxaa dhacday Saasaan markaa isku ilaalin jirnay, annagaa is ilaalin jirnay.
Adkaata.
Inantii walaashayo wiil bay shukaansatay. Wiilkii markay shukaansatay waxay ku tiri, u tag aabahay, u tag.
Haye, bismillah.
Aaba u yimi wiilkii, aabbaa siiyey, uu guursaday. Markuu guursaday xoogaa isqabeen, ushulaamay.
Haye.
Wiilkii markay xoogaa isqabeen, iyadoon ogeyn oo aan waxba ku samayn oon waxba halayn oo uurkii koowaad u leh, ayuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, may maqashaa? Haa. Ma gurigii baa joogtaa? Haa. Gurigeygana ii dhaaf, waana ku furay. War walaal, maxaad igu furtay? Walaal, maxaan sameeyey? Na waan ku furay, iska soco.
Iyadoon waxba samayn.
Iyadoon waxba samayn.
Haye.
Uurna le. Dumarku markay uurka leeyihiin way u jilicsan yihiin stresska iyo inay fikiraan, inay isku buuqaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo markii gabadhii walaashay oo wiilkii uu furay gurigii bay timi. Aniguna markaa waxaan dhameeyey secondarygii, maanan gelin jaamacad. Jaamacad baan rabay markaa inaan galo. Walaashay oo isku buuqsan, iska ooyeysa, iska ilmeynaysa. Gabadha markay furiinka dalbato iyo marka iyadoo gurigeeda iska dhaqanayso habi ku ah lasoo furo, way kala xanuun badan tahay. Waxay is weydiinaysaa, gabadha maxaa lagugu furay?
Haye.
Ninkaaga baari baad u ahayd, uurkii koobaad baad u leedahay, waxba kumaad samayn, maxaad hadlaysay, maxaa lagugu soo furay? Su-aal badan bay isweydiinaysaa.
Waa runaa, qofku dee waa inuu ogaado waxa lagu furay.
Haa.
Haye.
Markaasay waxay samaysay walaashay markay guriga timi oo isku buuqsan tahay, markasta waxaan isku dayay inaan niyadda u dhiso, inaan murugada ka saaro, jawigan ay ku jirto inaan ka bedelo. Ilmihii yaraabay umushay. Ilmihii markay umushay waxaan ku uri, walaal, adigu waxbarashadii wado, jaamacadda tag, waxbarashada dhigo si aad u ilowdo, isku mashquuliso. Ilmaha yarna anaa waxbarashada ka hadhaya, sanad baan guriga fadhiyi, anaa ilmaha yar kuu haynaya.
Waan gartaa.
Walaashay waxbarashadii bay gashay, inantii yareed baan ka reebay. Inantii yareed haddaan ka reebay, walaashay ay dhiganayso jaamacaddii gashay, tii aniga iga yareed iskuulkii ay dhigato, ee wiilkii noo xamaali jiray ee Cabdiqani uu markaa geli rabo jaamacaddii, uu rabo inuu galo, wax yar uga hadhsan tahay. Aniguna aan gurigii joogo, inantii yareed hayo, ayaa waxa dhacday, waxaa nala ku yiraahdaa markasta, waxa lagu yirahdaa, maad guursatid, maxaad u guursan weyday? Markaa rag oo dhan lama sheekaysto, waxay ku qafilan waa waraabayaal. Aabay wata wiil, rag waa waraabe, lug yar bay wada leeyihiin.
Haye.
Waa waraaba igu qafilan.
Haye.
Marka rag oo dhan baa iska ilaaliyaa, taleefon ma qaato, ma shukaansado. Marka lagu dhaho maad guursatid, waxaan dhahaa ninka aabahay ii keeno ayaa guursan doona.
Haye.
Ninkaan anigu guursanayo aabahay baa iisoo shukaamin doona.
Haye, marka ragga wax lagu yar ma ku aragtay sida waraabaha?
Ma eegin lugahooda, laakiin aabahay maadaama igu yiri, waxaan aaminay inay waraabayaal yihiin oo lug yar wada leeyihiin.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkii haddaan joogo, gabadhii walaashay jaamacaddii bay soo dhamaysay. Jaamacaddii markay soo dhamaysay waxay guursatay nin saddex dumara leh, minweyntii iyo miyaradii iyo magmagatadii saddexdaba qaba. Iyado maxay noqotay markaa?
Haye.
Magaceeda soo sheegay gabadha afaraad.
Gabadha afraad waxaa la idhahdaa Meelmadayato.
Waxay Haa, lambarkii afaraad bay noqotay.
Walaashaha.
Lambarkii afraad markay noqotay, guri uu u kireeyo, gurigeedii uu dejiyey, ay iska degan tahay, nolosheedii iska haysato, inanteedii yareed ay haysato. Anigu markaan waxbarashadii ku noqday, wiilkii walaalkaye aniga iga weynaa, anaga naga weynaa, kii noogu weynaa maaha, kii kale uu guursaday. Gabadh markaa uu guursaday, la aqalgalay.
Allahu mustacaane, wiilka noogu weyn laakiin wuxuu yidhi guursan maayo ilaa idinku aad wada guursataan, ilaa aan arko idinkoo isku wada filan maahay anigu guursan maayo.
Haye.
Baa waxa dhacday kii markii hore soo furay iyadoon waxba u geysan baa masayray markii la yidhi waa la guursaday Fardowsa.
Haye.
Uu la soo hadla, wuxuu ku yidhi gabadha yar isii.
Haye.
War gabadhayda yar ku siin maayo, saan kuu siiya iyadoo caloosha ku jirtaad i furtayoo anaa dhalay oo soo kursaday oo kusoo tabcay oo maalin 1000 shilin uma sheegato, gebigeeda 8 daqiiqaad ku lahayd.
Haye, de 80 daqiiqo adiga noo hirgelisaa rabtaaba. 8 daqiiqo kuma lihine, ka daa Faadumay, ku soco.
Debe isagu ninkaas oo kale, ninka korsada, aabaha korsada waa aaba wanaagsan, ilmaha la korsada, u shaqeeya, usoo dhidida marka kaftanka laga tago. Laakiin hadda aabahani maalintii caloosha gashay baa ugu dambeysay ilmaha. Muxuu ku leeyahay marka?
2 daqiiqo.
Aada weyn afka kuma koo.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu, waxay ku tiri kuma siinayo gabadhayda. Taleefon buu ka dhigi waayey. Ninkii buu soo wacaa qabay, naagtaada iga sii ilmahayga, naagtaada iga sii ilmahaaga, naagtaada iga sii ilmahayga suu u lahaa. Ninkii gabadha qabay walaashay ee markaa guursaday wuxuu ku yidhi idhegeyso walaa, laba mid soo kala gal. Ninkan 90-kaba gurigayga soo wacay inaad gabadhiisa siiso iyo inaan ku furo, laba isku barbardhig.
Haye.
Ilmahaagii hablo bal sawiro caloosha adigoo ku jiro lagu soo furay, sabab laguu furay aadan garanayn, korsatay adigoo keligaayo walaaladaa kula koriyeen, kusoo tacabtay. Maanta markay ay 3 sano jirto, ay afartii sano sii gelayso, ninkii markuu maqlay inaad guursatay isagoo rabo noloshaada inuu burburiyo, ilmahayga isii.
Haye.
Siin lahaydeen furiinka iyo ilmaha inaad bixisaan, kee dooran lahaydeen? Commentiga kusoo qora.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashay waxay ku tiri ninkii inaan ilmahayga bixiyo oo nin aan siiyo aanan garanayn si uu ula dhaqmi doono iyo ilmahaygaa yara saqiirkaa meeshay tegi doonto, waxaan ka doorbiday inaan adiga noloshaada ka baxo.
Haye.
Uu soo furay, uurkii labaad bay leedahay. Uu soo furay, furiinkan way ku qanacsanayd because iyadaa dalbatay ilmaheeda iyo waxaa ku xidhnaa dhaqankeeda, ilmaheedii bay dooratay.
Haye.
Gurigii bay noogu soo noqotay. Gurigii hadday noogu soo noqoto oo gurigii ay nala joogto, walaalkay uu jaamacad dhigto, Cabdiqani kii wiilkii waxbarashada ka hadhay jaamacad dhigto, inantayada yareed iskuul dhigato. Aniga waxay soo doonay wiil aabahay adeer u yahay oo aabahay iga soo doonay oo waddanka South Africa ka yimi. Wiilkii baa la igu daray, wiilkii baa la aqalgalay. Waxaan aaday South African degay. South Africa markaan degay oo aan halkaa deganahay, maalintan airport kasoo baxayay, walaalkay Cabdiqani iyo walaashay Firdowso way ooyayeen sidii dad aan dib isku arki doonin. Airportka lama ogolo gudaha in lasoo galo ilaa meesha diyaaradda laga raaco ayay ila soo galeen, say u ilmeynayeen. Waxay noo ahayd maalintaasi maalin adag, waxay ahayd maalintii u horreysaan kala tegi doono. Waxay u haysteen walaashood ay jeclaayeen inay garabkooda faarujisay. Runtii aad baan u jeclaa walaaladay, oo weliba walaalkay Cabdiqani oo aada iigu naxariisan jiray, walow aan walaaladay oo dhan jeclaa, laakiin Cabdiqanigii nagu shaqayn jiray, waxbarashadiisa nooga hadhay, ee iila qaban jiray hawsha guriga, habeenkii markuu noo yimaado madaxayga taaban jiray inaan xumadaysannahay in kale, calooshayda taaban jiray inaan gaajoonayno iyo in kale, ayaan maalintaa ka tegaya, ka fogaanaya.
Haye, walaalo is jecel weeye. Haye.
Airportka way sidaa u ooyayeen baa diyaaraddu dhaqaaqday. Halkii baan tegey, reerkaygii baan dhaqday, ilmihii koowaad baan caloosha ku sidaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekada inta ugu adkeyd haddaba haddaan tegaynaayo, walaalkay jaamacaddii buu dhameeyey.
Haye.
Cabdiqani.
Haye.
Jaamacaddii markuu dhameeyey wuxuu dhiganayay
Guys, like saara hal mar. Hal mar like saara intaan saarin, please. Haye.
Caafimaad buu dhigtay, doctor buu dhigtay. Iyaduna waxay walaashii Firdowsana waxay dhigatay nurse bay iyana dhamaysay. Inanta iyada noogu yari waxay ku jirtay dugsigii sare, 15 sanay jirtay. Waxay aadeen xeebta Liido bay waxay u aadeen inay kusoo sameeyaan, maadaama qalinjabintii Cabdiqani ay ahayd xaflad, inay kusoo dhigtaan sawirra iskaga soo qaadaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii uu jaamacadda dhameeyey, waa maalin xusuus u leh, waa maalin farxadeed, waa maalintii waxbarashadii inta badan ku haminayey uu ka gaadhay. Wuxuu wataa ina yaro uu dhalayoo 3 sano jira.
Firdowsna waxay wadataa inanteedii yarayd oo 4 sano jirta.
Allah, Faaduma waxay soo wadaa. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Meel la fadhiisto oo hoteelo maqaaxiyo waa meeshu, waa meel aada u shidan oo waa magaalo dhan. Meeshii bay fadhiisteen, sawiradii bay iska qaadeen, cashay wada dalbadeen, way wada casheeyeen, way isku faraxsan yihiin. Cabdiqani waxaa guriga u joogta xaas uu qabo, ilmo yar u haysa, uurna u leh.
Haye.
Hadday xoogaa joogeen waa bacdal maqrib oo ay rabaan markaa caruur yarana way wataane inay iska baxaan. Naciimo yar oo 15 sano jirta saa uga baxday ay sugayaan ayaa waxay maqleen jugtii qaraxa.
Haye.
Jugtii qaraxay maqleen 2016-kii bishii koowaad bay ahayd. Qaraxii hadday maqleen rasaas baa lala soo galay markaa meeshii ay fadhiyeen hoteelkii. Dadkii beerkay wada dhigeen.
Haye.
Cabdiqani ilmihiisii yaraa ee 3da sano jiray beerka wuxuu soo gashaday hoosta si uu xabadaha aana ilmaha yar ugu dhicin isaga ugu dhaca.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa aabe, kamuu fekerin naftiisa, wuxuu ka fekeray ilmihiisa yar.
Haye.
Rasaastii bay la soo galeen, hoteelkii bay soo galeen, rasaastii bay la soo galeen, dagaalkii bay la soo galeen. Waxaa dhacday markay la soo galeen
Haye.
markay rasaastii la soo galeen hoteelkii, walaalkay waxay kala dhaceen Cabdiqani feedhaha iyo dhabarka, way la soo dul istaageen.
Haye.
Fardowsa waxay ahayd xaamilo markaasi, waxay ahayd xaamilo ilmihii lagu soo furay iyadoo walaceeda abay xaamilo ahayd. Iyadana waxay kala dhaceen halkaa garabka hoostiisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Yarayda Naciimo yar qaraxii u horreeyay kusoo gelayeen ayaa intaa korkaba jaray.
Haye.
Taleefon baa laysoo diray, taleefon baa laysoo diray. South African anigu joogaa maan arag, waa goor bacdal maqriba, cashadii baan diyaarinaya, gurigii baan ka shaqaynayaa. Taleefonkii baa laysoo diray, ma haysto wax sharciya oo wadanka sharci kuma lihi South Africa markaa.
Haye.
Waxa dhacday aabba markii la yiri qarax baa ka dhacay hotel Liido, meqol buu fadhiistay, uu aamusay, uu naxay, maxaa dhaca qofku marka sida shoog oo kalaa qabsaday. Caruurtiisii halkaa jirta ma soo noqon doonaan iyagoo nabad qaba, ma ku lee'an doonaan? Wuxuu qol buu iska dhex fadhiistay, uu aamusay. Inankii weynaa oo isbitaalka joogaa la wacay, uu orday, waxaa la yidhi lama geli karo ilaa hadda xabad baa ka socota. 6dii galabnimo xabadii bilaabantay, 12kii habeennimay dhammaatay oo dad lagu dhexleynayay.
Haye.
Waxa dadku waxay tegayeen oo keliya ta isbitaalada, lama gelayn ereyada isbitaalka in lasoo ogaado qofkii joogay halkaa ku caweynayay ehelkiisii, meydkiisii ama dhaawaciisii isbitaalka in laga soo arko.
Haye.
Isbitaalkii waxaa la keenay inankii yaraa oo xabadihii aabihii kusoo dhacay ee kasoo baxay ay ku qaboobeen oo dhaawaca, iyo inantii yareedoo markii rasaastu dhacaysay waa la seexiyeyba, iyada ilaahayba hurdo usoo diray, way seexatay, waa laga dul tallaabsanayay inay meyd tahay baa la moodayay. Markii xabadii joogsatay askartii ciidankii ay meesha ku jiraan ayay kacday oo oyday. Markaasaa laga soo saaray inantii yarayd oo dee dhiiggii ku daadaatay iyo inankii yaraayo dhaawaca baa dhakhtarka la geeyey.
Haye.
Walaalkaygii weynaa markuu dhakhtarkii tegey caruurtiibuu kasoo helay, laakiin weli ma hayo saddexdii walaalada ee waaweynaa.
Haye.
Subaxii buu tegey isbitaalka, qaybtii meydadka, qaybtii dhaawac uu ka waayey, qaybtii meydadkuu tegey. Dad baa iga maqan, dad baa kaa maqan, haa galo kasoo eeg. Halkan waxaa yaala Cabdiqani, waxaa ku xiga Firdows, waxaa ku xigta Naciima. Saddexdoodu sidii laysku garanayo inay walaala yihiin ayay saa isku garab yaalaan.
Haye.
Walaalkay uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay, uu kacay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Xaaskii Cabdiqani waxay noqotay sidii qof khaafay oo kale, uurna way lahayd. Dadkii hadda ka tegey oo hadda meyda. Inantiirada Naciime qaraxa markii u horreysay iyada ku dhacay intaa kurkaa go-an, inta dambe laakiin way ka nooshahay, qaarka dambe oo qaarkii dambe way dhaqdhaqaajinaysaa, kurkii oo dhanna kuma yaalo.
Mhm. Haye. Haye.
Waa la sugay intay naftu ka baxaysay. Markii loo gartay inay naftu ka baxday ayaa saddexdoodiiba la aaray.
Waxay igu noqotay markii laysoo sheegay waan aamini waayey, waan aamini waayey. Noloshii waxay igu noqotay walaalahaygii aan jeclaa, aan soo wada kornay, ee nolosha quruxda badan soo wada qaadanay, ee maalintaan kasoo tegayay sidii dadaan dib isku arki doonin aan isugu ooyeynay, oo maanta farxadoodii galabta aan la ogaa, walaalkii qalinjabintiisii ku faraxsanaa, xafladii sawirro xasuusta soo geliyey, laygu yiri saddexdiiba waa meyd.
Haya.
Waxay igu noqotay nolol adag. Waxay igu noqotay inaanan bixi karayn, wadankii ka bixi karayn oo aanan sharci wadan, meydkoodii iyo aaskoodii ka qaybgeli karayn. Aabahay waxaa ku dhacay shoog, uu shoogay sidii qof aamusan oo kaleba, sidii markii horeba isagoo waxbuu dareemay. Markii la yidhi halkiibaa la galay qarax ka dhacayba, isagu waxbuu dareemayba aab.
Haya.
Inankii weynaabaa aasay isagunbaa waxa weeyaan dee isagoo qof dee iska soconaya ah, iska soconaya, isagu naftiisa aan ogeyn unbuu aasay saddexdii walaalahay ahaa. Maalintii adduunka ugu dambeysay bay ahayd, 22-kii bishii January 2016-kii. Halkaasay ku socdeen. Inankii yaraa ee xabaduhu ku fadhiisteen waxaa la yidhi waddanka waxba lagagama qaban karayo, waayo xabado qof kusoo dhacay oo qaboobay baa isaga galay oo ku jira oo dhaawac.
Haya.
Walaalkay uu soo qaaday, Turkigu keenay, Turkiga xabadihii lagaga saaray. Turkiga markii xabadihii lagaga saaray, aabana wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay Turkiga. Inantii wiilku ka dhintay way xanuunsatay, way isku dardarsantay, way aamini weyday. Geerida mowtal qaflaha ahi way ka xanuun kulushahay qofkaagu markuu xanuunsanayay ee aada rogroganaysay. Haddana way ka xanuun kulushahay markuu hal qof yahay iyo faamilka marka intaasoo qof hal mar iska raacaan.
Mhm.
Mar saddexaad bay kasii xanuun kulushahay marka qofkaagu kuu wanaagsanaa oo qofkaagii maalintiisii farxadda ay tahay ood la faraxsanayd ood farxad ku kala tagteen, qofka xun ee ku dhibay wuu kasii naxdin badan tahay.
Mhm.
Inantii waxay noqotay qof isku yaraa khalkhalay oo kale. Anigu meelaan joogo iyo meelaan cirkaa dheer dhulkaa dheer baan jooga, wadankiina ma joogo. Aabo dhinac baa laga soo sheegaya inantii dumaashiday, walaalkaygii weynayo isagu dee karti raganimo uun ku soconaya, iska soconaya uun isla dee dadkan adigaa indha u ah, adigu haddaad isa sii daad raaciso oo waxaanaad dareemayso aad tiraahdo waxbaan dareemaya, yaa dadkan indha u noqonaya, isagu soconaya uun ma ahaana dadkii intii kaleba ay wada yihiin. Walaalkay Turkiga markuu yimi, ilmihii yaraa xabadihii ka saaray, aabana uu soo kaxeeyo Turkiga keenay. Inankii yaraa iyo aaba Turkigu kaga tegey, Yurub buu usoo gudbay, wadanka Belgium buu iska dhiibay. Sharcigii markuu saa u helay wuxuu u dacwooday aabe iyo inankii yaraabuu soo qaaday, adeerka uu ahaay, agoonka ahaay xabadaha laga saaray. Inankii yaraa markii wadanka la keenayna wuxuu yidhi hooyadiis iyo walaalihiis baa ka maqan oo laba ah. Gabadhii iyo waa loo soo qaaday iyo labadii caruur ahaa inanka yar uu dhalay. Inantii yarayd ee Firdowsa dhashay ninkii dhalay baa ka haystay. Markuu saa uu maqlay gabadhii way dhimatay, qarax bay ku dhacay, galkaas baalkayooday, noomuu soo tacsidayna gabadhiis yarayd buu ka haystay, wuxuu u geeyey xaasuu qabo.
Mm.
Walaashay dhimatay oo tagtay oo adduunka daysay iisoo noqon mayso, laakiin inantii yaradii ay jeclayd ee gurigeeda u burburisay inay dhiibto iyo inay haysato, oo maanta dani ka kaxayso, duruufi ka kaxaysay, waqti kala kaxeeyey. Oo markaan taleefonka ka waco aan laygu dhiibay la odhanay way hurudaa, way maqan tahay, waxbarashay jirtaa, ma joogto, oo aanan garanayn waxay ku sugan tahay. Waxay igu sii noqotay kurbo labaad.
Haya.
Wadankiina aana tegi karay.
Mhm.
Markay inanta yareed xoogaa maqan tahay ayaa gabadh eedadeyd ah inanta yar ila soo hadashay maalin. Waxay tiri gabadhii yarayd ee walaashaa dhashay curadeedii ahayd hooyadeed Ilaahay ka qaaday, haddaad in yaroo dana ka leedihiin soo doonta, way dayacan tahay. Caawa hadday dhimato dan iyo duruuf bay u dhimanaysaa iyo dayac.
Haya.
Haddaad nacdeenna waa nacnay dhah.
Haya.
Cabdilqaadir oo waan muraaro dilaacay wiilkii qabay. Waxaan ku yiri ilmo yar baan haystaa, markaa waxaan ku yiri uurkii labaadna waa leeyahay, 4 sanay sii mootan yihiin.
Ilmihii koowaad markaan dhalay, naxadintii uur dambe waan yeelan waayey. Qur-aan baa lay saaray, qur-aan badan baa lay saaray, qur-aan badan baa lay saaray. Markaa kadib baan uur yeeshay. Waan orday, wiilkii waxaan ku uri qabay, waan tegayaa, shul ama shal baan gelaya, go baan goosanaya aan baag lahayn. Waayo haddii aanad haysan sharci haysan ood South Africa ka baxaysid, go home waa inaad goosato. Go home baan goosanaya. Inantii yareeda walaashay ka tagtay ee nafteeda u dayacday ee dhaqankeedii gurigeedii usoo burburisay oo maanta dayacan, anama joogi karayo.
Haya.
Go home baan goostay. Waxaan tegay inantii yareedoo luguhu qalqalloocdeen, saani u socon karayn, korkeeda waxa nabar ku yaala, duruufta korkeeda ku taala, aanad moodayn inan 7 sano iyo 8 sano jirtay, aad moodaysid 2 jir ayaanu tegay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dadkan muslim maaha miya? Haya.
Inantii yareed baa soo kaxeeyey, Kenya nimi. Ma kaxayn kartid baa laygu yiri, waayo baasabooraba ma lihidin, kuma noqon kartaan South Africa. Uur baan leeyahay. Waxay noqotay inaan tahriib soo galo oo aan soo lug ku soo galo South Africa, oo baabuurtii taraagyadii soo raaco, oo rafka oo raqraqdii lasoo maro, oo ilmihii heer uu gaadho inuu de igaba soo dhici gaadho halkan uu soo galo miskaha. Alxamdulilah, waan kusoo guuleysta, waan soo galay wadankii anigoo nabad qaba. Inantii reer baan dhakhtar geystay. Waxa laygu yiri lugaha miskaha jugo badan baa kaga dhacay, jugo badan baa kaga dhacay.
Haya.
Masaaj baa loo diray, masaajkii baa loo sameeyey. Hadda xoogaa lugaheedii way soo yaro tooseen. Iyada markaan weydiiyon kuri lugaha maxaa kaaga dhacay, gidaar intay ugu xidhxidho ayay qori ama iskoobe waxay aragto wax saasa ila dhici jirtay baa tiri.
Haya.
Inantii yareed hadda gabadhaa sheekada iisoo dhiibtay way haysataa. Saddexdii walaalahay ahaabay tiri weli kamaan sabrin. Qof kastaan arko waan uga sheekeeyaa oo waxaan jeclahay mar kasta inaan ka sheekeeyo walaalahay saan isugu duubnayn, saanu u midaysnayn, saanu isku jeclayn, sidii Ilaahay noo kala qaatay. Haddaan arko walaalo isjecel waan ooyaayo, xusuustii habeeno dhanbay imirtaa. Haddaan arko walaalo isneceb oo isximinaya, waxaan dhahaa aniga walaalada Ilaahay baa iga kaxaystay, hal xabbaa ii hadhay, sideed baa ila dhashay, sideedii ila dhashay saddexdii shafeecay maaha, saddexdii kalena hal mar bay israaceen, hal wiil baa ii hadhay oo curadkeygii ah. Ilaa hadda waan hilmaami la'ahay. Waxaan nahay qof sidii qof maqmaqan oo kale saan u joogo iska baxaysa oo naxdintii kadiskii halka mar ahayd aad moodo in nafsiyan ay u saamaysay. Waxay ku xidhan tahay abaayadaasi groupkay ku xidhan tahay, South Africa ay naga daawanaysaa. Laba ciyaalo yarar bay haysataa, inantirada rajada ahayd way haysaa. Haddaan waxbarasho ku darayaabay tiri, way ii ladan tahay alxamdulilah. Aabihii xaasidka ahaayee xitaa u diiday eedooyinkii la dhashay gabadha isaga la dhashay uu diiday, naagta u geeyey, inantan ishiisii way ku dhacday. Marna Hindiya usii socdaa, marna wadanka usii socdaa isagoo inan yar ah. Wuxuu dhahaa macaan baa i haysa, dhiigkar baa i haysa, xanuunkaygii waa lay garan la'yahay. Wuu ogyahay inuu gabadhiisa dulmi ka galay, hooyadeedna dulmi ka galay, oo isagoo aan rabitaan ka ahayn gurigeedii kasoo burburiyey. Allahuma sacaanay inantaa markaa u duceeya inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Aabaha sidoo kale Belgium buu joogaa, inanka weyn u weyna daawadaa gruupka uu ku xidhan yahay. Sheekada markay soo dhiibaysay wuxuu yidhi armay aaba saameyn ku yeelataa hadduu maqlo oo mar labaad kusoo laba kaclaysaa. Laakiin iyadu waxay door biday inay nafisto maadaama ay weli qalbiga ku hayso walaaladeed aanay weli ilaabin. U duceeyay faamilka inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo. Saddexdaa caruur ahaa yaryar mustaqbalka ifayey. Cabdiqani wuxuu ahaa 28 jir, Firdowsa waxay ahayd 24 jir, Naciimana 15 sano ayay jirtay. Ubaxa ahaa ee wadankooda wax u bartay, ee wadankooda usoo kacayay, ee rabay inay wadankooda wax ka bedelaan, waxa iyagoon waxba galabsan la khaarijiyey, adduunka la dhaafiyey, inuu Ilaahay u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa dishay. Faamilkaa ka hadhay, saddexdaa qof ee ka hadhayna uu Ilaahay iyo gabadhii Cabdiqani qabayba qalbiga uga reebo, ilow siiyo. Ugu duceeya weliba special inanta sheekada soo dhiibtay oo saameyn aada u badan ay ku yeelatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Faadimo oo sheekada soo gudbisay, maxaa waa mahadsan tahay. Marka labaad, Bad guud ahaan aan u ducayno dalkii hooyo meel kastay tahayba, weliba gaar ahaan reer Muqdisho oo dhibaato badan soo maray oo dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyba maxay hayto dad badan ay ku dhinteen. Wax kalena ma dhimanayaan dadkaasi ee waxa weeye inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo la rabo Soomaali inaanay madaxa la kicin. Dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi fiican, dad xun maaha, laakiin waa intii xumayd baa laga faa'iidaystay. Adduunka dad kasta ama dal kasta waxay leeyihiin in xun iyo in wanaagsan. Guriga aad ku nooshahay waa qof wanaagsan iyo qof xunba ku noolyahay. Marka reer Muqdisho horta gaar ahaan ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibka ka dulqaado Soomaali o dhan, Ilaahay dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda burcad isku mariyo. Inantaa soo dhiibtay sheekada iyo qoyska arrinkaa ku dhacayna Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Waxa weeye samir, adduunku waxa weeye waa itixaan, waa la isku eegayaa, waa daarul fitna wey. Gebigeedaba naxdin ka samaysan. Subax kastaa soo kacdo waxaad sugaysaa war dhiila leh ilaa maalinta dambe adiga taadu ay timaado. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay jannada isku arkaan. Ilaahay insha Allah waa ahlu janne, shuhadadaas inuu Ilaahay u naxariisto oo caawaban halkan uga ducaynayno maanta inaga hooseeya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa inuu shahaadadaas uu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo. Adduunka waxaa ugu wanaagsan qofku inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Khaatimo wanaagsan bay ku dhinteen. Gacan ka xaq daran baa dishay. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, qof kastaa wuu dhimanaya. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ka doortay oo Mustafaha baa lagu yihi innaka mayitun wa innahum mayituun. Markaa qof kastaa waa dhimanaya. Marka Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Inantaas soo dhiibtay iyo aabaheed iyo walaalkeed iyo inantaa yare ka hadhay reerkaaba ama inankaa yare ka hadhay intaba Ilaahay iyagana ha kulmiyo oo meel ha ku wada noolaadaan oo qoyskii farxad iyo baraaro ku wada noolaada Ilahay ka dhigo. Inantaas sheekada soo dhiibtay mar kale waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu odaygeedu u noqdo oday fiican, qalbiga u qaboojiya, dareema, Ilaahay inuu uga dhigo subxaana wa tacaala. Intaasaan leeyahay. Faadimo oo calool xanuun nagu bilowdayna waxaan leeyahay aad baa kuu salaameynaa. Yaa walaa calool xanuun bay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan reer Muqdisho weliba gaar ahaan ka codsanaya inay sheekooyinkan oo kale soo badiyaan. Xitaa qof ay ku dhacday haddii ogyihiin nala soo xidhiidhaan. Dadkaasoo kale waxaa loo baahan dadkeena in la tuso masiibada waddankeeni ka dhacday. Yaa masiibada waddankeeni ka dhacday in dadku maqlaan waa lagu cimro qaadanaya. Dad badan baa caawa waxaa laga yaabaa iyagoo isla waxbaa kugu dhacay, markay waxaan oo kale maqlaan qofku waa baraarugaya. Intaasina waa intaas. Hal mar light inoo saara, inta ilowdayna insha Allah isxasuusiya. Hal mar light inoo wada saara. Faadimo inta calool xanuun igu riday ay muud gashay, ma muud baad ka dhex ooyeysaa mise maba oydid adigu? Ha, shaqaday ku jirtaa. Lindhanaan may maqashaa? Yaa Lindhanaan?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Okay, soo dhawow Lindhanaan. Guys, hal mar light tenoo saara.
Waan dho.
Guys, hal mar light tenoo wada saara idinkoo mahadsan. Allah idin sharfo. Suuraley iyo Faaduma, Hinda, Hani, dhammaantiin, Qadro, intiina commentiga quruxda badan soo qoraysay maanta dhan dadka u ducaynaysay. Midhmidh idiima wada sheegi kara guys, qof qof uma wada soo qaadi karo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Hal mar like inoo wada saara guys. Dhalinyartii xalay YouTube-kan inta sheegaraysay storygooda iyo Snapchat ku sheegaraysayna mar koowaad iyo mar labaad baan idin mahad celinaya. Okay, sheekadii Liindhanaan ma gelaynaa? Diyaar ma tihiin guys? Diyaar ma tihiin? Are you ready guys? Haddaa ready tihiin, ready baan nahay, soo qora. Okay, haddaa ready tihiin hal mar like tooda saara. Kan maadaama Faaduma ay sheeko ay ku furtay waan xidhaynaa, kadibna sheekadan kala gelaynaa insha Allah. Let's go, ina Mariya oo aan ilowna bal, acuudu billah, aan ilowna calool xanuunka ina Mariya.